Soomaali baynu nahay, dhalinyaro Soomaali baynu nahay. Waxa laysku hayo, wax laysku yahay baa ka weyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaligeed ilahanta markasta adduunka ka joogta, waxaad leenahay soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkana like garay oo share garay, la wadaaga asxaabtada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad iyo aad buu muhiim inugu yahay. Isku dayna xagga hoose aad nugu reebtaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka wada hadalno sida tamaleedka iyo titleka aad kasoo aragteen, Nimcaan Hilaac. Baryihii u dambeysay ama muuqaaladii u dambeysay waxaad moodaan in Nimcaan Hilaac un ay u badan yihiin. Runtii waxaa la yidhi dad badan baan arkay igu lahaa Nimcaan Hilaac bay kaaga shidan tahay, moogta. Markaa Soomaali baynu iska nahay, hadba halkay ka shidan tahay inaad degta aad bay muhiim u tahay, moogtay. Marka hala yaabina, halku bariisku kalena waa laga bariisaya, been lama sheega, moogtay, xaqiiqadu waa taa. Hadda waxaan rabaa inaan ka wada hadalno Nimcaan Hilaac imaatinka uu magaalada Hargeysa imanayo iyo sidoo kale arrimo badan uu taataabtay oo xasaasiya. Xalay toole Facebook, Instagram live soo galay. Instagram live-ka inaan duubay ahayd, laakiin runtii anigu waan daawanayn, waa laysoo tabiyey. Waxyaalahu taabtay waxaa ka mid ahaa in magaalada Hargeysa dib u imanayo. Dad badanna su-aalay weydiiyeen, su-aalahaas oo ahaa ma inaad ka baqayn in runtii liintii lagu laaqo. Runtii kelmad uu yidhi ayaa dadka badankooda aad yani u qancisay, oo ahayd haddii ay dadkaygu liin walaaqaan dawaan ka qabaa. Marka halkaa waxaa idinka cad waad aragtaan runtii inuu wadankiisa iyo dadkiisa uu aada u jecel yahay. Runtii in dadka la kala fadilo oo la kala kaxkaxeeyana taasna munaasib maaha. Sidoo kale mar uu sports ama kubad uu ciyaarayey oo runtii Columbus joogay, Ohio Columbus, oo ay daalmaryari wada ciyaarayeen oo loo kala baxay, aan idhaahdee, saxaafad iyo waxaa loo kala baxay fanaaniin. Halkaana waxaan ugu hambalyaynaa kooxda fanaaniinta oo badisay oo guusha kusoo raacday. Runtii Nimcaan Hilaac waa bah sports, fankana wuu ku jiraa. Marka fanka iyo sportsku 100% way isku soo yara dhadhowyin oo way isa shabahan. Marka waxaa muhiima in arrimaha uu ka taabtay ama uu taataabtay inaad ila soo yara aragtaan oo aad ila soo daawataan. Waa kana.
Marka howlahaasi waxaa lagu hortagi karaa iyadoo si Soomaalinimo ah Soomaali loo midoobo, isboortigana la xoojiyo.
loo midoobo.
Isboortigu waa awood haddii micnaha si midnimo ah oo dee dadka waxaa jirta markay Soomaalidu meel isku timaado ma midoobaan, mabda mideeyana ma laha oo in la socnay qolaba dhinac u jeedo. Laakiinse anigu fursadda aan halkan uga faa'iidaysanaya aan gudbinaya waxay tahay fariinta gudbinayay in loo midoobo sidii dhalinyaradaasi looga badbaadin lahaa xaaladdan ay ku sugan yihiin. Saaxiibkii aw Kaamilo waa joogaa, waa joogaa, dad waaweyn waxaa joogaa isboortiga wax ka yaqaana, Qasaye gudoomiyana waa joogaa. Xaaladani maanta lagu jiro waxaa laga samta bixi karaa Midnimo, Soomaalinimo, walaalnimo, macnaha la islaab xaadho, wadajirkaas ayaa lagu samata bixi karaa dhalinyarteena.
midnimo.
Marka waxaa iska codsan lahaa bahda isboortiga intaas ku timaadaan.
Maxaad kusoo gabagabaynaysaa ugu dambaysta?
Kolley Soomaali baynu nahay, dhalinyaro Soomaali baynu nahay. Waxa laysku hayo, wax laysku yahay baa ka weyn. Dalmar, markaan waxaan odhan lahaa Mascadow, bahda isboortiga maanta kulley Qasaay magaalada isku soo aragnay, xoogaa waan isku turtuurnay oo xaaladdaas waanu ka sheekaysanay. Biidni illah markaan intaan si weyn isugu imano, wixii dhexdeena yaala waan iska dhex saaraynaa.
Aad baa mahadsantaha.
Yaa kuwii wax tabanayaayo wixii ay tabanaya soo daayaan.
Insha Allah.
Kuwii wax laga tabanayana wax weyn iyagna wixii hays keenaan. Arrintaas meel dhex ayaa la isugu iman.
Aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan rajaynaynaa in ay midnimadu shaqayso, ummaddu isku soo dhawaato. Hadalkii guntii gabagabadii ee fanaan Dalmar, waxaa kusoo gabagabanaysaa?
Kulligii waxaan idinku bishaaraynayaa wax khilaaf la yidhahda ma jiro, laakiin waxaa jira xoogaa yar inuu qof waliba meel uu rabo inuu ku qabsado. Taasna waa laga gudbi doonaa insha Allahu tacaala. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, especially dhalinyarada sportska, waxaa weeyaan raggii ugu horreeya horta hadalka dhameeyey. Waxaa loo baahan yahay midnimo in aynu wax ku wada sameyno. Dhalinyaradu labada kooxood iyo labada group iyo 10 group hadday magaalada ka jiraan oo laakiin muwaafaqa ay jirto, hal wax lagu midaysan yahay, wax dhiba ma laha. Laakiin waxaa daran inaysan muwaafaqa jirin, la kala gurgurubaysto ama si qaab kale loo kala baxo. Sportska ay ceeb ku tahay, annaga dhalinyarada reer Minnesota ceeb nagu tahay. Waxaa loo baahan yahay in la midoobo. Gudoomiye Qasaaye oo aan ognahay inuu doorka uu maxaan ku leedahay ka qaato sportska ayaa inoo hogaamin doona insha Allah. Intanada kalena waan garab istaagi doonaa hadduu Allah wadiyo.
Aad baa mahadsantihiin. Waa tahay Nimcaana koobkii mar kale gobolka Minnesota ku guulaystay.
Okay, waad soo wada aragteen in arrimaha uu taataabtay waxaa ka mid ahaa oo aadkii aad ku taataabtay oo uu yacni bidhaamiyey ama uu iftiimiyey in dhalinyartu sportsku qabyaaladda uu ka saaro. Sidoo kale wuxuu sheegay in Waxa la isku yahay in waxa la isku hayo ay ka wen yihiin waxa aynu isku nahay haddii aynu Soomaali nahay, soo maha? Waxaan isku haynaa waxa weeyaan anigaa dowladda iyo adigaa dowladda, adigu tali iyo anigaa talin, soo maha? Iyo weligeyba anaa talin jiray, aan taliyo, aan wada tashano, ii talin maysid, aynu kala tashano, kala tashan mayno, haddaba aan kuu taliyo, ii talin maysid, adigu tali. Wixiiba Soomaalidu way diiday. Markaa ma ogtay, dhibaatadaasna waa mid Soomaaliya oo dhan haysata meel kastoo adduunka ay ka joogaan, haddii ay Jabuuti noqoto, haddii ay dowladeenka Soomaalida noqoto, iyo haddii ay NFD noqoto, iyo haddii ay Soomaaliya noqoto, iyo haddii ay Somalilandba noqotoba. Marka in Soomaali bayn taa unahay, waan madax adag nahay. Fanaaniintuna 100% xaqiiqday ka hadlaan. Marka fanaankuna wuxuu fanaan u yahay, horena waan u sheegay, haddeerna waan sheegayaa, inta afka uu ku heesayo ama afka uu maansada ku gudbinayo uu yacni intaasoo dhan ayuu representative ama uu u taagan yahay ama uu shabaha, soo maydaan garan. Marka Nimcaan Hilaac halka waxa inooga caddaatay inuu weli alaana yacni qadiyadii ama aragtidii ahayd in uu dalkiisu Somaliland yahay uu aaminsan yahay. Laakiin qofku mar hadduu Somaliland u dhashay, qasab maaha inuu weligii yaalihii Somaliland u taagnaado, soo maa? Anigu berri maalin waan ka tegi karaa, qof kale waa ka tegi karaa. Marka ujeedadu ma aha waxaad adigu aaminsan tahay, laakiin waa halka dhaqaalaha iyo interestka ku jiro inaad tagto aad bay muhiim tahay. Runtii wuxuu taabtay in waxa laysku yahay ay ka wen yihiin waxaynu isku hayno, taana inay dhalinyartu aaminsanaato aad bay muhiim tahay. Waxaan moodaa inuu Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta kale baryaha Soomaaliyeed ay runtii kasoo wada jeedsadeen meel oo inay usoo wada jeedsadaan hal meel, oo ah inay dhalinyarta qabyaaladda ka saaraan, naxliga ka saaraan, xumaanta markaas guntahooda dhigtay ee runtii ay iyagu isku haystaan ay ka saaraan, soo maydaan garan. Marka dhalinyartu wax badan bay soo fahmaysaa, wax badanna waa aamintay, in badanna waan ku bogaadinayaa fanaanka Nimcaan Hilaac iyo dhammaan fanaaniinta kale ee arrimaha noocan ka shaqeysa, uu laftiisu Maxamed Saciid Biike uu ka mid yahay, oo isagu laftiisa postiyadu Facebooka soo dhigo ay aada muhiim u yihiin, oo runtii mar walba uu ololeeyo dhalinyarta Soomaaliyeed inay ka guurto qabyaaladda, ay u guntato dantooda, meel uga soo wada jeedsadaan wixii iyaga runtooda, mustaqbalkooga iyo futurekooda. Waayo baryadii mase waxaad moodaa in runtii dalka xukuma dal kasta, Soomaaliya hadday noqoto, hadday Soomaaliya noqoto iyo hadday Jabuuti noqoto, in dhalinyar marka xukuumaddii ama golihii wadatashiga ay kusoo biirayaan, sida golaha deegaanka, baarlamaanka iyo sidoo kale dowladaha hoose oo dhan. Dhalinyar baa haysata. Awalna 70 jir, 80 jir, 60 jir, 100 jir baa dhex fadhiyi jiray. Marka halka waxaad nooga cad in dhalinyartu aqoontoodii la tixgeliyey oo odayaashuna saaxadda kasii baxayaan, soo maha? Ma jeclin muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Fanaanka Nimcaan Hilaacna aad baan ugu bogaadinayaa. Hadduu Hargeysa imaatana waa magaaladiisii, halkuu fanka ku tisqaaday magaalada Hargeysa ahayd, halkuu ku barbaaray uu fankiisa ka bilaabayna Hargeysa ahayd, soo maha? Hargeysana cidi kaama xigto, waa magaaladaadii. Annagii boqolaal kun oo qof baa kule kusoo dhowo magaaladaada. Ifan haddaad liinta lagu qaso kadib baruun baa lagu soo daynaya, soo maha? Liintu dadka waa wada huran tahay, qofkii meel u yara baxaba ha baasha way qabataa, moogtay. Marka intaana wadanimadeena ku yacni xoojinaa, moogtay. Ha u yaacina, haddaad yaacdaan ha fogaanina. Aad aad baad mahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Halkan aan maray haddaad soo garan, waxaad leedahay YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan laftiisa like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtidaadu aad aad buu muhiim ugu yahay. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnaa iyo walaalka hurdaadoona leh, isma dhaafno.